Haba waay kana Marya laba.
Ii waran.
Fiican, seeta.
Bilaa guriga baa xagga kasoo bilaa fadhiga. Zahar, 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 maxaa maanta?
Maxaa maanta intee aaday?
Waa banaanka wax ka Banaanka wax ka doontay.
Saak salaad yaa baxdeen? Ah,
Hooyo weli ma imaanin?
May, waa maqan tahay.
Wallaahi iska dhaaf, waxaan caadi waa iska joogaan. Naagta aw?
Naagta weli maanta ma imaanin.
Ah, horta baaya waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Shalan anoo war ku weydiinaya ee carartay.
May, digsiga dabka ii saarnaa soomaa cuntaa karinaya.
Ma aqaani moji, waxaa ku weydiiyey hadda inaway hadda isla joognaa kow dheh, hadda ku weydiina. Adi faamilkaaga markii guriga hooyada laga soo burinaya intay jirtay?
Ani abaayo waxaa sheeko le ku maqlay, ma joogin, Mombaasaa jiray.
Asagoo ku degan?
Habartiya degan, habartiya xagga la joogay. Marka haddana hooya isoo wacdo ay dhahday, kaal imo, safar aadi rabaayo, wiilka lasii joog.
Wiilkee la joogay?
Shaataadee.
Shaataa ilmo miyaa maxaa?
Anaga dhankeena ilmuu ka yihin, fahmino adi ninka kordambees waaye, hooyo u yar ma ogid.
Okay, wax ku weydiiye, shaataa ba maxaa la dhihi jiray, ad aabbaha intuu jooga?
Aabihii Soomaali.
Soomaali. Aabbaha hooyada maxay isku fureen?
Calafkaas oo dhammaadii walaale, waxaa dadka waaweyn afaarahooda mala gala, mogtahay.
Aabbahay meesha Ay adi micnihii maxaa qabataa? Maxaa iswareysana? Dad caadi guriga isla joognaa ileen mogtahay, si fiican isku baranaa fiican.
Ani Abaayo, xagga markaa joogay hawariraa caawin jiray oo dukaami iyo wax leh ayadaa la shaqayn jiray. Kadib marka hooyaa waxay dhahday, kaali imow, safara aadi rabaa, korka ogow noo wiilkan wuuna iska fudfudud yahay, ada xataa waa garanaya. Marka waxay dhahday, korka ogow, maryihiisa iyo waxaas u hagaaji, hadda macawisihiisa waxaa la laawaayo, saas darteed inta ku joogaa, ma fahanti? Hooyo markay imaatana waa laabanaya insha Allah.
Okay, adi wax ma baranin?
Waa barta, laakiin dee maanta la joogo waa iska barnay, waa iska joogay, shaqa ma laha, ma ogdo adi.
Oh, shaataan.
Anna dee aabihii inta ma joogo, Soomaali jiraa, hooyo bis waaye, ma garanno.
Okay, ma xumo, laakiin adi hore ma soo guursatay?
May, maxaa maanta adi kaala interview shaqa baa isii rabtaa walaal, kaa shakiyo.
Maya, noo Caadi in lays barto way fiican tahay horta, ma ogtahay?
Mama fiicanta, laakiin su-aalo waxay weydiinaysaa waaweyn.
Ani maku kasaayi soo kan hooyaday sidoo kaleeto ayada ma taqaano, soo marka maadaama ani adi aa isku asaag.
Mada muhiimadda waxaa waaye dee horta inaad dad oo ehel nahay umay muhiimadda, soo ma ogid? Ehelna waa nahay, nin walba noloshiisa asagay qaas u tahay, wixii gooni ah, ma fahanti?
Haa, laakiin ani hadda walaalo sax ma nihin, ma ogtahay?
Marba haddii walaalkayga isku aaba tihiin, intee ku kala harayna isha?
Maya, ani shaataan el dhashtay, adina shaataa el dhalatay, hooyo adi ku dhashay, anina waa biya dhalmaho.
Ama meeshaa ka fikiraysa qaldanaayo.
Maya, hooyadaas
Ani waxaa is dhahay faamilka dhan, faamilka dhan walaalada, ani maamada xataa hadda hooyadii camal ka soo qaadaya.
Ana hooyadaas.
Idinka laakiin meelo kalaa fiirinaysiin bisinka isla.
Ana waxaas ma aqaan koo dhe, hooya ii sheegtay, laakiin ayadii adigu walaalo ma tihiin ay ugu dhacday.
Miya? Hay, dhib ma laha, Soomaalinimaa marka walaal naga dhigayso haddaa ii diida dhanka qaraabada, ma fahanti?
Maya, dhib malaan, ani walaashay waa tahay kor iyo hoosba.
Dadka kale waxaa ku weydiinaya, adi naftirkaaga waxaa arkaya shaataa shaqaa geysay, shaqo weyn maa haysataa?
Aniga?
Mise dadka asxaab la tahay oo shaqada?
May, ani maadaama maxaa la dhihi jiray, dad badan aa kasaayo oo dad badan aa ku xiriirsanahay, midana haddana social media saa ay ku isticmaalaan, ma fahantay?
Okay.
Shaataana wuu iska rafaadsanaa hooyo, haddana hooyaday shaataa ma arki karta, ma ogi.
Adi laakiin si u jeceshahay, maasha Allah.
Walaalkay waay, maho inaa jeclaado muhiim waaye, soo marka.
ku Dadka qaar marka lagu shubo la dhaho walaalkaa ma aha, naag kalaa dhashay, daday qaadaan, mogtahay? Laakiin adi maasha Allah.
Ana hooyaday waa kasoo horjeestaa. Hooyaday xataa daraad waxay samaysay iyadoo isku keen dirayso shaataa taleefonkayga inay qaado, jeebkiisa gelisay asaa kaa Marka ani walaalkay waa si walba uu xun yahay, ani walaalkay waa maho.
Wallaahi aqli badanta, maasha Allah.
Haddana shaqada waxyaabo badan uu kasoo haleeyey, maxaa la dhihi jiray, to lacago badan oo isdaba marsiiyey. Dhib mala, lacagtaas anaa gudaayo because wiilka shaataa oo shaqada siiyey, ani asig kastoo asxaabaan oo saaid iskugu dheer, ma fahamtay?
Okay.
So marka saas waaye. Wuu imaanaa guriga.
Walaa ana shaqa ma ay weydiisid inta Ilaahay ka baqdo.
Ma dhib mala, waa kuu raadinaa.
Ana xitaa shaqa raadis ahe.
Diyaar waa shaqo, maxaa qaban kartaa?
Wax kastoo, xataa way fadhiisiin karaan meesha oo secretarida computerka.
Ah, reception. Ma aragtaa? Okay, dhib ma jirto. Ana shaqo ma u baahni mogta, because ana aabbahay lacag.
No, idinka lacag ay haysatiin, anaga laakiin shaqa u baahannahay.
Waxaa aadi rabnaa bad waay.
Okay, maasha Allah.
Insha Allah waa ku raadin, ha lagu arkay qurxay.
Haya, bye.
Hadda waxaa kala rabtaa waa malaynaa qadamaho.
Ha, maryahana xagga geynaa, kadib jikadaa gelaa.
Haye.
Igala soo hadal wiilkiyaa oo kusugaa.
Haye, diyaar waa. Yaa waaye? Allah, adi miya? Maxaa ku keena guriga?
Waayo.
Kaale.
Maxaa guriga ku keenay?
Maxaa kugu dhacayna?
Maxaa kugu dhex maxaa lahaa?
Guriga haddaan imaado waaya.
Shaataa hadduu ku arkane.
Shaataa walaalka hadduu naarka muxuu sameeyaa?
Shaqada mideeda kale waaba kuwa xanaaqsana, sabab hadda gurigay maxaa soo doonta?
Haddaa dhaweysa qaali ile waxaas waxa weeye shaqada iyo waxa weeye iyo xidhiidhka iyo waxaas waa kala gaar iyo saaxiibtinimada.
Wallaahi.
Waa kala gaar.
Idhageyso, war intuu istaago horta derbi un maxaa ugu tiirsataa ninkayga ugu ark?
Waxaan ka yaabaa waxaad iska leedahay walaalka shaqada ku celisnaa, walaalka dad buu leen gaadho nagu leen gaadho.
War waxaas caadi waa seedihiisa, horta seedi waa beer sotiya hore loo dhahay.
Haddii beer uu yahay waayo macajal baan waxa weeye anagu isku soo dunaa.
Hadda fiiri.
Saasa.
Hadda anyway maxaa iga soo doontay?
Anyway, adigan ku doonaya inaan kula kulmo, inaan kula sheekaysto, inaan israacno, waa sideedii.
Ama saa iisa sabanaysa.
Ee ma ku sabamayo, waxa iga waa iga dhabtay qaali. Ee waxa weeye walaalkaa uu shaqaysan kari waay.
Ana xitaa waa ku jeclaa marka.
Horta meel run kuu sheegaa, walaalkaa dadkii maqaayadaha iyo meelaha loogu talagalay baa inay ka shaqeeyaan iyo hodheelada iyo
Mar kale ha kusoo celinin, okay?
Ya.
Mar kale ha kusoo celinin.
Mee shaqo kale la doonaya.
Anyway, hadda walaalkay meesha ma jooga, naga daaye. Waa horta waa kuu xiiseeye aniga ba maxaa dhihi jirayto, laakiin ciil dartiisa kusoo wici waaye mafaani.
Cid dartiisa qaali waa iska xanaaqaysaa, waxaasi ma wax laga cadhoodaabaa?
Daa walaalkay, mideeda kale walaahi walaalkay daruufaa iska haysato, wuu iska dhiban yahay, faamilkeena ayaga dhan ba problem socda eba.
Dee haa, qof stress isagiisii haysto, weliba stress family haysto, heedhadii looguma talagelin in cusbitaal ka shaqeeyo. Ay sabab tahay qof bukaana waa u imanaya, dawadu islahaa si dawaan ahaan buu siinaya.
Sax.
Ma fahamtay?
Hadda anyway intee aadi rabnaayaa?
Banaanka inoo baxnaa, soo diyaar garowga.
Walle saana diyaar ku ah dil rabaaniye maanta hadda banaanka imaado saana kugu raaca micnihi maxaa muxuu qabaa kan?
Raac, sidaan isku raac mayno soo.
Macnaha xijaaba soo xirtaa.
Ah, xijaab iyo waxa weeye dhar asturan.
Saantada kugu raac beeloo niman badanaa isoo arkaya.
Haye haye, xagu duro waxaana keenteen soo maa?
Dhakhtarka wuxuu dhahay mataqaana.
Ah, sug, ma ninka shaqad iga soo fiijiyaalatahay? Haa, waa nii fahme, nin xumaataa.
Ma ahan.
Lacag
Maxaa kuu sheego horta, fiir, waxaa kuu sheegaa horta.
Waxba ii sheegin.
Maxamedey horta.
Asalaamu calaykum. Shaqadaasoo magala soo tegin, maxaa gurye maxaa ka soo dar?
Iyo gurigeena deganeyd baan ugu
Walaashay, maxaa ka rabtaa? Maxaa isku sheegaysid?
Maya, dhakhtar.
Sheekadan way soo socotay.
Wuxuu dhahay Isbitaalka waa ku celinaa.
Ma rabi.
Saasuu dhahay.
May, ma rabi, dhakhtarnimana waan iska dhaafay.
Abi joog. Horta Isdeji, hay hal mar isdeji.
Tuwaan noqday.
Shaqada imika.
Haa.
Sug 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 sug.
Ah, ah.
Abo, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Ma rabi waxba.
Hal kalmad, hal kalmad.
Hal kalmad.
Oo ku baryaa noo.
Iga tag.
Ma hadda bixin.
Os.
Ha bixin. Maado.
May Ayr iga bax.
Bono, Maxamedey.
Walaashay bedel guursan lahayd, cilmi aan ku darsana cilmi.
Cilmigaaga haloo kuusoo kuusa maku dhihi kari dhaafno sediga haye.
Ilaaf bro.
Haye haye, waxa weeye.
May, haye, ma jirto.
Kabtan iga dhig aniga horta.
Iga baxday hadalkaa ma rabi.
Dhakhtarkaaga waa
Nin weyn iska dhigo, kabtan iga dhig, hablaha yaryar baa kab la baxay.
May may, hadda guruun ma haystay marka isbitaal iga soo bixisay maan isdigaa.
Kab miyaan kuula baxaa?
Bas iga bax hadda ayarko.
Kaxay dagaalka jooji, iga bax.
Horta la hadal maya, wuxuu rabo weydii.
Ha dhaqaaqo ninkan.
Maad iska bax abo.
Bax.
Iska bax.
Haye, khayr bil soo.
Qaarkaa ma rabi.
Haye beeb, haye beeb, ani salaan, ani.
Ah, maya.
Haye beeb.
Walaashaas kuma tiisa.
Sida ha isku dhigdhignin, maxaa u taabanaysa ninkan?
Soo wada hadlanaa hadhow.
Haye qalbi.
War waxaa la hadla ma jirto.
Xabiibi, bye, ya.
Kula dambaysaa tan.
Haye sharafo, anaa ku imaanaya dhow.
Waqti xum oo gaas ihaayo igu soo hagaagtay, otherwise waad noo karta laabsan lahayd.
Leeyaa tahe dadka wax baqay fiiri.
Bacaw. Qaa'il iskor os.
Hal wax ku weydiinaya.
Adin-
Haye horta ini dhegeyso. Maxamedey, horta i dhegeyso.
Hor aamus.
Haye.
Ma maxaa keentay ninka intaa guri horsi dhor istaagto? Ma ninka shaqa ka soo fiijiye?
Waxaa kala hadlaya horta i weydii Maxamed.
Maxaa kala hadli?
Waa kuu sheegta tartiib ya.
Maxaa kala hadlaysay?
Waxaa kala hadlaya mataqaana shaqada wutuu kaa soo buriyey maho haa dheh.
Bacdin?
Wax beeno korka kaa saar. Hadda wuxuu dhahay askar iyo waxaa u dalbanaa waxaa kaa fiiri.
Ya War war Askar aa sheege Deni Deni hata ha soo wato Deni.
Hadda dhegeysee. Wardani mal rabo odaas naga daayay.
Dhegeyso haddee.
Haye, fiiri.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ninkaas haddaan agtiis kugu arko aan kuu sheega umalayn hadhaq anaa tuugnimaan bilaabaad saasoo mu rabin inaa wax haddaan rab iskorisaana noqona.
Allah boo, sameynayna, waa ka hara, boo, please.
Laakiin hosbitaalkiis haddaan ku laabto ilaah bakaylaha iga dhigo haddaan hosbitaalkiis ku laabto.
Haye, wax kuu sheega, dhegeyso. Ninkan beri maxaa la dhihi jiray maxkamadaa lagu wadaa guriga aabbo dadku joog.
Halii xiro, halii xiro, laakiin agtaaku ma arki kari.
Maxaa ku nacde?
Midda kale, Eegal guri.
Maxamed yani
Ma galaysa, ma galaysa?
Ninka waa jeclaa.
Maxaa kugu dhacay dee? Soo orada.
Maxaa adi bismillah mashiin baa kugu xiran?
Dee maya, waxaan yaraa walaalka tii soodiga arkaysu noo galay ma qof weyn miyaan hayn horta?
Ka qaldan?
Wuu idil, ana xataa ma ogudo. Guriga markaa u galay kadib waa soo baxay, waa soo cararee.
Saa ku dilay?
Haa, intuu igu dhuftay.
Waa nin waalana.
Fiiri, walaalkay wuu waalan yahay horta, maskaxiyana loo hayaa, ma fahantay? Midada kale maba ku arki karaba adi.
Dee maad geysata? Dee marka hore ad ila soo doonatay qof cilaasha, walaale.
De walaal, adaa soo xumeeyay.
Maaha, ma xumayna, cilaash baad ila soo doonatay. Dhegeyso, adaa soo xumeeya horta, xumaantii kugu dhegin.
Fiiri, waa soo xumeysa, ma hadow qaado horta inaa xumeyso, walaal, hal mid.
Waxaasaan ka yaabay inaad
Mideeda kaleeto maanta dhan walaalkay ka wada hadlayna.
Maya, dee maya, horta dhegeyso qaale, xadiis Ilaahay idinma maro baan naga daa ninkaa warkiisa, waa nin waalan ninkaas.
Iska dhaaf wiilkaas, maskaxiyan uu xanuunsan yahay. Ani hadda walaalo macaano raali ka noqo walaalkay wuxuu kugu sameeyey, anaa kaa raaligelinaayo oo mar walbana kuu raaligelinayo, mar walbana, mar walba raali ka inaan ku raali.
Haye, aad raali gelisa qaaliya, waxaan ka baqayaa marka dambena waxa weeye inaan guriga intaan iska imaado waxaa wax ka badan dhacaan.
Ma dhacaya.
Ninkan waa yahay, saynu kala yaal.
Guriga joogo kuma wacayabo.
May gurigaba kugu weyn maayo.
Waa igu imaanaysaa guriga. Hooyadii horta way ku jeceshaa, soo moogid, keen keena mar walba igu dhahdaa.
Dee waa yahay.
Asagana hooyo agteeda kama hadli karo, ma gudo.
Soo maaha?
Haa.
Dee haddaba hooyada u sheega waxaad yeesho, ma taqaanaa? Hooyada u sheega waxaad tahay haddii qofkan yare xawayaanka ahay sidaa ah nagala hadal.
Horta Xawayaan ha dhihin walaalkay, walaalkay waa jeclahayaa.
Mahe qaal. Haye.
Walaalkay xayawaan ma dhihi.
Haye, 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 ka raalli ahow, laakiinse waxaan kuu sheegayaa de haye, walaalka hadduu shuush kugu noqdo ka waran, adiga saa kuu dhex taagay?
Ha ii dhex taagnaa.
Hay, waxaad weydiisaa.
Walaalkay, ana walaalkay waa jeclahay.
Haye, waxaad weydiisaa, ilaa nin waliba gabadh buu la dhashay. Imika amba gabadh baan la dhashay oo walaashay oo guriga joogta, waa nin joogtay.
Meeqa gabdhooda kula dhalatay?
Dee ciiddaa wax la eg.
Marka ma waxa ciiddaa la eg?
Ha, way badan yihiin calaasha.
Gurigeena aan bisaa ka dhashtabe.
Dayaan baad ka tahay saata waxa dee midhkaasaa keenaya dhibaatada, ma fahanti?
Fiiri, hadda maxaa la dhihi jiray to inuu dhib malaha, goormee hadda kulmaynaa?
Horta waxaan islaa maantaas raacdaan, laakiin se dawa ka walaalka foofka naga sheegay, ma garat?
Noqo, ani xitaa hadda meel ma kuu raaci karo because jadwalka dhanaa iga qasmay.
Marka dhib ma lehe, waxa weye waa hadhowtayn soo wada hadlana, khadkan kaala soo hadlaya.
Hi babe, bye.
Haye haye, bye qaar.